Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco kana tirsan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa qayladhaan ka muujiyey xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Togdheer. Xildhibaanka u warramay Bulsha TV waxa uu sheegay inay marba marka ka dambayso sii xumaanayso xaaladda abaareed iyo biyola'aaneed ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer, waxaanu xukuumadda Somaliland, qurba joogta iyo dadka muxsiniinta kheyrka jecel ugu baaqay in loo gurmado dadkaasi la dhibaataysan abaarta iyo biyola'aanta ka jirta deegaanada gobolka Togdheer.
Xaaladda gobolka abaarta ee gobolka Togdheer maanta waxay maraysaa meel aad iyo aad u xun. Waraysigan waxaan doonaya inaan kaga hadlo, qayladhaan ugu sameeyo shacabka gobolka Togdheer oo runtii xaaladdii abaareed ay meeshii ugu xumayd maanta ay marayso. Waxaa unbaa laga sugaa hadda halkay xaaladdu marayso waa SOS, waa very urgent weeyaan. Waa Rabadaan, waxaan ku roob kama di'in. Laba tuulo oo xuduudka ku yaalla baa roob ka da'ay. Dadka reer shacabka Somaliland iyo qurbajoogtii meel walba waxaa la mariyey roob baa gobolka ka da'ay, roob gobolka kama di'in. Magaalada Burco shuux yar baa habeen ku da'ay. Laba magaalo oo xuduudka ku taagalana xoogaa baa biyo galeen. Inta ka sokaysa iyo inta u dhaxaysa waxaa weye abaartii baa weli ka taagan. Marka xoolihiina way sii jilceen, dadkiina abaarti biyihii aanu bixinayna gobolka ee aanu kala diraynayna way dhammaadeen, dhaqaalihii aan u haynay u maamulayna way dhammaadeen. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah gudoomiyaha guddida abaaraha, wasiirada kula jira iyo xubnaha ka midka ah in xaaladda aan la dayicin. Maanta dadkii reer Somaliland oo dhan gubadda iyo dibadda waxay la tacaalayaan masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, oo aanu dadka reer Somaliland uga tacsiyadeynayno lana qaybsanayno masiibada halkaa ka dhacday. Laakiin masiibadaa mid ka daran oo dad iyo dunyaba leh ayaa imika gobolkan kusoo waajahan haddii aan wax laga qaban. Haddii ay imika dhacdo inay dhimashada xoolaha iyo dadku ay bilaabanto, meel wax laga gaari karaa ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha iyo guddida abaaruhuba in arrinkaa ku baraarugsanaadaan oo ay ka hortagaan masiibada abaarta ee gobolka haysa. Roob kama diin, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay roob keeno oo roobka Ilaahay noo shubo oo Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Laakiin dee gurmadkeenu wadnay ee ummadda oo dhan ka qayb qaadatay, runtii gobolkan iyo gobollada ay abaartu ka jirtaba sida fiican quruxda badan loogu kacay waa halkeedii. Roobkiina ma diin, dee waxaad moodaa gurmadkiina abaartiina inay dee magaranaysaa dee hadda laga jeestay. Marka insha Allahu waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo guddida abaarahaba mar labaad iyo mar saddexaadba, waan qaylo dheer ku sheegayaa intaanay dhimasho dhicin, intaan hanti kale oo inaga burburto xoolaheennii aanay dhicin, in arrinkaa laga baraarugsanaado oo loo gurmado oo biyaha laisla garab taago inta uu roobkaasi ka daayo. Maalinta roobkaasi inoo daana insha Allah bidmay, taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa in markaas dee meelihii kale aynu awoodda saarayno aynu saarno.
Saameyn intee leeg ayay dadkii iyo duunyadii ku dhaqaneeda gobolka Togdheer ku yeelatay xaaladan abaareed ee dalka gobolka Togdheer ka jirta?
Mid aada iyo aada u daran. Maanta iminka qayladan ugu daran waxa weeyaan dad dhimanaya baa la arki doonaa haddii aan biyo loola gaadhin. Waayo 271 tuulo ayaan waraabinaynay oo maalin kasta aanu booyad u diraynay oo muxsiniintii noogu soo deeqday deeqday bixinaya loo diray way istaagtay iminka. Maanaan dirin intaasoo casho biyo maanaan dirin. Dadkiina sidii bay u haraadan yihin, xoolihiina tabtii bay u haraadan yihin. Marka dadka haddii saan lagu sii eegto runtii catastrophic kalaa dhacaysa, yaa masiibo kaloo serious ah ayaa dhacaysa oo dad iyo dunyaba leh. 700,000 oo qof baa ku nool gobolkan, 171 tuulo ayaa abaartu haysaa. Laba tuulo mooye inta kaleba abaarta sidii bay u haysaa. Marka dee in saa loo egta maaha. Waxaanu mar kastaba u qaylinaynaa aanu u hadlaynaa waxa weye dadka abaarta inaan laga jeesan, gurmadka halkii laga sii wado. Waxaan kaloo u baaqayaa qurba joogtii soo fiidhi garaynaysay ama u soo diraysay tuulooyinka iyo degmooyinka oo nooga magaranaysaa dadaal badnaa inay halkii ka wadaan. Waxa weye inaan la yaraysanin masiibadii abaartu weli may tegin.
Jaamac Salibaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.